Inaan markhaati ka naqanno heshiiskan ay wadagalayaan IBS iyo Somali Football Federation.
Marka ulajeedada heshiiskan lagu maalgelinayo horyaalka dalka wuxuu noqon doonaa mid bangiga IBS oo uga qayb galayo dhiirigelinta, maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.
Oo ku dhiiraday in ay maalgeliyaan horyaalka Somali National League.
Bangiga IBS ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa Muqdisho ku kala seexday heshiiska maalgelinta horyaalka heerka koowaad ee waddanka ee Somali National League. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay laguna soo bandhigayay wada shaqeynta iyo maalgelinta horyaalka Somali National League ee bangiga IBS ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa kasoo qayb galay madaxda labada hay-adood, mas'uuliyiinta kooxaha, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo goobjoog ka ahaa munaasabadan taariikhiga. Waxaana ugu horeyn munaasabadan daafuray xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Doctor Yuusuf Muxudiin Axmed, isagoo mas'uuliyiinta iyo martisharafkii kale ee kasoo qayb gashay kulankan taariikhiga kaga mahad celiyey sida wanaagsan ay usoo ajiibeen.
Bangiga IBS oo ah bangi Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa halkan kusoo bandhigaynaa maalgelin oo uu sameynayo horyaalka Somali National League oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Horyaalka waa horyaalka heer koowaad laga ciyaaro dalka. Runtii markii laga soo tago taariikhda horyaalka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxay ahayd markii ugu horeyso ciyaaro laga abaabulo Soomaaliya 1930-kii, oo uu soo abaabuleen nidaamkii gumaystihii Talyaaniga, oo ay ugu horreysay kooxihii dalka laga soo abaabulay inay ciyaaraan ciyaaraha, kooxdii Horseed oo hadda guddoomiyaha naga maqay oo kusoo qeybgeli doono, imaan doono isagana. Runtii marka ulajeedada heshiiskan lagu maalgelinayo horyaalka dalka wuxuu noqon doonaa mid bangiga IBS oo uga qaybgalayo dhiirigelinta, maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.
Gudoomiyaha ururada bangiyada dalka, Mudane Axmed Shirwac, oo isna ka hadlay munaasabadda, ayaa madaxda IBS ku ammaanay fahanka wanaagsan ay ka haystaan horumarinta ciyaaraha dalka, gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliya.
Kooxdan ururka Somali Football Federation ay la galayaan aad ayaa usoo dhaweyneynaa. Cabdirasaaq wuu naga farsamo badan yahay, maxay ahayd, waa bangiyo badan raadinaysa, waa isagoo qaateen aragnay. Marka waa u hambalyeynayna Cabdirasaaq saaxiibkeen. In la taageero isboortiga qiimaha uu leeyahay xilliga hadda la joogo dalka waxaa u badan dhalinyara u badan, waxaa la 70%, 75%. Marka wuxuu qayb ka qaadanayaa footballka isdhexgalka dadweynaha, ammaanka, nabadgelyada. Marka keliya ma aha cayaartii, wuxuu sameynayaa arrimo kale oo faa'iido badan oo dalka nabadgelyadiisa xitaa qayb uu ka qaadanayaa.
Gudoomiyaasha kooxaha Horseed iyo Dekedda, Doctor Maxamed Axmed iyo Yaxye Maxamed, ayaa iyagana guul taariikhi ah ku tilmaamay heshiiska ay wada gaareen madaxda bangiga IBS iyo hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Waxaa horta farxad noo ah inaan markhaati ka naqanno heshiiskan ay wadagalayaan IBS iyo Somali Football Federation. Waxaan u mahad celinaa xiriirka howsha uu qabtay oo dadaalka dheeraadka uu sameeyey horumarinta isboortiga sida uu ugu dadaalayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa IBS inay ka qayb qaadato horumarka isboortiga.
Gudoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS, Mudane Cabdirasaaq Warsame, ayaa munaasabadda ka sheegay inay sharaf u tahay inay maalgashtaan kubadda cagta Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray inay diyaar u yihiin xoojinta ay la leeyihiin madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Waa habeen kaloo qiimo badan oo runtii u soo hoyday IBS inuu maanta bahlan noqdo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii uu maalgashado xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, sponsor gareeyo Somali National League oo ah liiga ugu ballaaran, ugu weyn. Aan rajaynayno Ilaah idankiisa in the future ama mustaqbalka aan rajaynayno inaan guulo waaweyn ka soo hoyno saaxooyinka Afrika iyo caalamkaba iyo caalamka Carabtaba, insha Allah. Isboortiga Soomaaliyeed dib buu usoo laabtay. Waxaad arkayseen under 17-keenu wacdarihii ay soo dhigeen. Waxaa qurux iyo sharaf inoo ahayd inaan horay under 17-ka sponsorshipkiisa aan qayb uga ahayn. Runtii.
Ugu dambeyntii, munaasabadda heshiiska maalgelinta horyaalka heerka koowaad ee Somali National League waxaa soo xiray gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo madaxda IBS kaga mahad celiyey tallaabada wanaagsan ay qaadeen, wuxuuna ganacsatada kale ee waddanka ugu baaqay inay kusoo biiraan maalgelinta kooxaha heerarka kala duwan ee waddanka.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa bangiga la yidhaahdo IBS oo ku dhiiraday in ay maalgeliyaan horyaalka Somali National League sanadka 2023, 2024, muddo 4 sanadooda. Waxaan rabaa bangiga IBS, sida uu Cabdirasaaqba sheegay, faa'iidooyin aada u fara badan ayay ka helayaan inay kubadda cagta maalgeliyaan. Kubadda cagta waxaa fiirsada malaayiin dad ah, dhammaantoodna waxay qaataan akoonnay samaystaan, dhammaantoodna Mastercard ay qaataan, dhammaantoodna faa'iidooyin badan oo bangigu leeyahay ayay ka faa'iidayaan. Marka sida guddoomiyaha ururka bangiyada u sheegay, bangiga IBS aaday u fikireen. Waxaana leenahay waxau ahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa bangiga IBS kaliya inuuna ku ekaanin inuu Somali National League oo maalgeliyo. Waxaan rabnaa inuu partner ka noqdo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Horyaalada xiriirka kubadda cagta way badan yihiin oo qabto. Xiriirka kubadda cagta waxaa kaloo ka shaqeeyaa xulka qaranka Soomaaliya. 2da bilood oo sanad ka dhiman haddaan u yaraano 15 cayaarood ayuu qaran aan dheelaynaa, oo ay ku jiraan laba ciyaarood oo World Cup oon ciyaari doona haddii la yidhahdo November. Waxaa kaloon ciyaari doonaa 15 jirada oo Uganda aadi doona haddii la yidhaahdo November 4teeda. Waxaan kaloo ciyaari doonaa 25-ka November under 18 oo aadaya meesha la dhaho Kenya. Waxaa kaloo la ciyaari doonaa iskuullada haddii la yidhaahdo oo ayaguna ka dhacaya Kenya. Waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ganacsatadaas inay ka faa'iidaan ay maal gashadaan kubadda cagta.
Si kastaba, horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa laga bedelay magacii hore ee ahaa Somali Premier League, waxaana xil ciyaareedkan iyo wixii ka dambeeya uu noqon doonaa Somali National League. Waxaana guud ahaan bahda kubadda cagta ay soo dhaweeyeen dadaalada horumarineed ay wadaan mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.